بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Alaaba sidii aanu ku ballansanayn in aan halkan kasoo gudbiyo cashirada aan isleeyahay alla ilahay muhiim bay u yihiin bulshada, taasoo dadka inta badanna ay soo weydiiyaan, anigana aan markaas uga falceliyo wixii aan aqoon insha Allah aan u leeyahay. Maanta waxaan rabnaa marka inaan bilaabno koorso IR ah ama international relationship ah, qeyb ka mid ah ee diblomaasiyadda ah. Sida caadiga ah waxaa moodaa inta badan jiilkan hadda soo kacayo ama kuwa kale ee ayagana cuslaaday aqoon-yahanka Soomaaliyada inay intooda badan qaarkood ay fikrad ka haystaan, qaarna ay fikrad ka haysanin cilmiga diblomaasiyadda la yidhaahdo iyo qaabka markaad diblomaasi aada noqotid waxa lagaaga baahan yahay iyo shuruudaha. Inta badan si qaas meel looguma qaato oo waxa weeye jaamacad ama machad ama si qaas looguma qaato, oo ma ahan sida takhasus qaasa ma ahan diblomaasiyadda, laakiin waa lecture ama training la bixiyo, ama ha socdo muddo dheer ama ha socdo muddo gaaban, taasoo cid walba ay u furantahay inuu diblomaasi ku noqdo, inuu macne mataqaanaaye ii sheeg u dhex geli karo diblomaasiyadda, uu ka shaqayn karo, uu macne mataqaanaaye ii sheeg dadkiisana wax ugu qaban karo. Cilmigan aad buu noogu leeyahay. Labada cilmi ee aan u arkay inay aad iyo aad ay bulshada Soomaalida ugu leeyihin waxaa waa cilmiga diblomaasiyadda ah iyo cilmiga kale ee IT-ga, information technology-ga. Waxaad moodaa inaan kaga dambayno in badan caalamka intiisa kale ama xataa waddamada annaga nagu xeeran ee deriska la ah inay nooga horumarsan yihiin ayaad moodaa cilmiga maaragtay teknolojiyada ama diblomaasiyadda. Taasina waxaa keenaya waxa ay tahay qofka asoonan helin Soomaaliga ah tababaro. Marka caalamka kale aad aragtid xagsa tababaro ayaa furan oo wasaaradihii baa furayo oo waxaa furayo, maxaan ku idhahdaa, hay'adihii baa furayo. Laakiin dhinacan kale markaad Soomaalida aad fiirisid, waxaad moodaa inay xoogaa arrintaasi taasaa markaan u sababeyn karaa dhalintii oo aanan helin wax la yidhaahdo maaragtay awareness ama training, macni mataqaanaa isheeg aanan helin. Taasa waxaan dhihi karaa marka waxay dib u dhigtay ama dib ay maaragtay u celisay aqoonta xagga tiknolojiyada iyo xagga diblomaasiyadda. Marka channelkayga oo runtii ku bilaabmayey tiknolojiyada iyo diblomaasiyanimada waa laba arrin oo runtii aad iyo aad muhiim u ah doorka maantay ama caalamka halka uu marayana in lala qabsada ay muhiim ay tahay. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay si ay marka jiilka ay u helaan af ay ku fahmi karaan, weliba af ay ku fahmi karaan aqoontii iyo cilmigii, hadduu ahaan lahay diblomaasiyadda iyo haddii uu ahaan lahaaba tiknolojiyada labadaba. Waana aniga aas-aaskayga ama base-ka aan u sameeyey ama aan ugu talagalay in channelkani uu maaragtay iyo in dadka khibrado badan ay ka helaan, khibrad fara badan ay ka helaan, leannahu waxaa laga yaabaa maantay cilmi aad muddo dhowr sana kusoo maaragtay tacabtay oo aad intaasoo sano soo baranaysa, ama 4 sano ama 6 sano, heerkaa doontidba ka gaar, in waxaa dhici karta maanta micni mataqaanaa ii sheeg aadan ku shaqaynin ee tababar aad qaaatay bil ama 2 bil inaad ku shaqayso. Horena waxaan u malaynaya inay ku jirtay mar walba maaragtay lecturadii hore ee aan soo jeedinayay ee channelkan ku jiray. Saas daraaddeed marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono in badan. Labada arrin marka u sababay waxay tahay teknolojiyadii oo ayadana luuqad ajnabiga ku baxayso, iyo ay suuragal ay tahay qofkii Soomaaliga ahaa ama ardaygii in ay xoogaa ay maaragtay ay ku adag tahay ku fahanka luuqad ajnabi ah. Saas daraaddeed marka maadaama teknolojiyadiina ay u badan tahay luuqadda ajnabi ah, ama English ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama luuqado kaleba ha noqoto, iyo cilmiga diblomaasiyadda oo ayadana runtii aan u arko inuu yahay cilmi asna afaf kale ku baxa, taasaa marka waxaan u sababayna dhalinyarada Soomaalida markay fiiriyaan inay maaragtay ay xoogaa ay dib uga yara degayaan intay waqti qaadan lahayd dictionary, macnaha mataqaanaa ii sheeg, marka inay ka door bideen inay wixii markaasi kale ee maaragtay ay qabsadaan ama ay bartaan. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan xayndaabka aan kusoo celiyo.
Dhalinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ayagana u baahan. Marka kuma xirna keliya dhallin keliya kuma xirna marka aan leeyahay, laakiin inta badan afka ayaa waxaa dafa dhalinta ama macne mataqaanaa ii sheeg ardayda ama, laakiin cid walba ayuu u fasaxan yahay, min yar ilaa weyn, gabar, wiil, intii la doonaba. Marka maanta waxaan leenahay, marka lecturekan waxaa waaye waa cilmigii diblomaasiyadda waaye, waana introduction. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan isweydiino: waa maxay diblomaasi? Diblomaasi adigu maxaa tahay? What's diplomacy? Marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan fahno horta diblomaasi maxaa waaye. Diblomaasi sidiisa banaanba dib marka la diploma ka timid, cala aqal qofku waa inuu haystaa wax qualification ah, waa inuu leeyahay. Ma ahan inaad macne mataqaanaa 100% dib waxaa loo soo gaabiya dib diploma ama diplomat marka laga hadlayo macnaheeda. Marka waxaa la yidhi is art and science waa horta seeda banaanba. Waxaa la yidhi marka laga hadlaayo waana arts waana science, oo waxaan naqaanaa marka cilmiga laba loo kala saaray, arts iyo science, laakiin diplomacy wuxuu noqonayaa arts nagu yahay baa la yidhi, laba wuxuu kaloo noqonayaa baa la yidhi science uu noqonayaa, means taasoo ah micnaheed oo marka uu science uu noqdo micne mataqaanaa isha wuxuu noqday artina wuu noqday micnaheed. By which nations, qoomiyaadkaas ayaana micne mataqaanaa isheeg lagu dabaqayaa, ama ha ahaadaan nations qoomiyado, groups ha ahaadaan kooxo, or individuals ha ahaadaan macnaheed waxay doonaan, conduct oo ku qabsada lagu qabsanayo hawsha ayada ah, their affairs, arrimahooda macnahe mataqaanaa isheeg, to safeguard, si loo ilaaliyo, their interests, macnaha danaha khaaska ay leeyihiin. Waxaa lagu marka ise arts waaye, macnahe arts waaye, quruumaha ama kooxaha ama shakhsiyaadka arrimahaasi arrimahooda si ay u ilaashadaan ama danahooda ayaa waxaa la yidhahdaa diblomacy baa la yidhahdaa. Shuf, waxaa waaye is the art waaye ama science waaye waa dhihi kartaa. Marka haddii lagu weydiiyo "What's a diplomat?" Diplomacy waxaa leedahay waa arts waana science waaye, taasoo ah macne mataqaanaa ii sheeg qoomiyadaha ama dadyooga, groups ha noqdaan ama macne mataqaanaa waxay doonaan ha noqdaan, macne mataqaanaa ii sheeg ha noqdaan, waxay ku ilaashadaan ama ku qabsadaan their affairs, danahooda, in ways to safeguard, ayagoo ku badbaadsanayo ama ku ilaalinayo, their interest, danaha ayaga khaaska ay leeyihiin. Qofka Soomaaliga marka waysa diblomaasi wuxuu ku leeyahay ama macnaha political marka laga hadlayo kale, waxay leeyahay qofka waa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa malahan. Marka halkaasaa ka dareemi kartaa oo waxaa lagu leeyahay macnaha mataqaanaa isha waxaa waaye waa in lagu ilaashado danaha laguna macnaha fiirsado macnaha mataqaanaa wixii markaasi interesta macnaheeda. Marka diblomaasiyaddu waa fan iyo science waaye, dariiqooyinka ay qowmiyadaha ama kooxuhu ama shakhsiyaadku ku qabsadaan arrimahooda si ay u ilaashadaan danahooda. Saas waa macna mataqaanaa isheeg, si ay u ilaashadaan danahooda. Marka danaha maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Waxaa waaye waa interest waaye, oo waxa waaye dowladba dowladda kale markay usoo dirayso diblomaat ama macne mataqaanaa safiir usoo dirayso, dana khaasa oo markaas waxaa jira ayadana ay fushanaysa baa jirta oo ay macne mataqaanaa ilaashanayso. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waana art waana science. Okay, waxaan leenahay midda labaad marka taa laga soo gudbo, waxaan u imaanaynaa mar labaad marka compress spoken. Waxaa waaye compress waxaa waaye waxay ka kooban tahay isgaarsiin oo macnaha mataqaana isheeg waxaa waaye waa spoken waa hadal, written waa qoraal, communication waa isgaarsiin, by representatives of state, kuwa mas'uulka uga ah dowladaha macnaheeda. Maxay wax isku gaarsiin karaan? Macnaha waxaa waaye written bay isku gaarsiin karaan, qoraal la isku qoraan oo qoraal uu soo baxo oo wax la qoro oo warqad la diro oo loo diro waddankaas kale. Macne mataqaana isha qofaa la rabaa in la magacaabo ama qofaa la rabaa dhibaatooyin baa ka dhacay ama mashaakil baa jira, macne mataqaana isha ama xiriir dowladeed la rabaa in la samaysto. Waxaa imaanaya marka waxa loo yaqaano maxay? Written baa imaanaya, spoken baa imaanaya, in telefoon lagu wada hadlo oo telefonkii la qabsado oo telefonkii lagu wada hadlo ayaa iyadana imaan karta. Waxay kaloo dowlaasiyaddu ay tahay baa layidhi macne mataqaanaa ii sheeg waxaa waaye waa communication, waa xiriir inuu jiro waaye bayna dowlateyn, oo waxa waaye dowladdaada iyo dowladdaas kale waa inuu xiriir jiraa, iyadoo loo maraayo maxay? Representative state of state, iyadoo mas'uul la samaynayo ama mumathal la samaynayo, oo waxa weeye dowladdii markii adigii keliya telefoon ma noqon karto, macnii mar walba telefoon ma noqon karto dowladdii, oo maadaama telefoon aysan noqon karin waxaa qasab noqonaysa marka in macnii maaragtay la oo la helo, maxaan ku idhahdaaye. Marka saas daraaddeed Waxaan leenahay marka waa communications by representative of state and internal government hadday tahay dowladda or non governmental institutions hadday yihiin kuwa kale ee ayagana inta badan caawinayo arrimaha dhacdooyinka ama dhibaatooyinka, macnaa ma taqaannaa caawinayo. Marka waxaa la yidhi marka waxa waaye waxay ka kooban tahay comprises, waxay ka kooban tahay spoken hadal oo written, waa diblomaasiyadda laga hadlaya, ama communication xiriir by representatives, macnaha ma taqaannaa isheeg ay ku wada hadlayaan. He maxaa ku wada hadlaya macnaha ma taqaannaa isheeg communicationkaasoo ah oo loo marayo by representatives of state intergovernmental, kuwa ka mas'uulka ah dowladaha, or non governmental institutions, ama kuwa aan ahayn hayr xukuumiga, kuwaasoo inta badan u jooga dhacdooyinka iyo mashaakilaadka, sida hay'adaha UNDP oo kale, UNHCR oo kale, mataqaana isheeg hay'adaha CARE oo kale maalan, UNFPA oo kale, maxaan ku WHO oo kale. Waxaa waaye ugu waa diblomaasiyiin waaye. Danahooda khaaskaana way wataan, isla mar ahaantaasna waxay u joogaan dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ka soo baxa meeshaas inay dowladda ay ka saacidaan. Waa institution dowladda hoose, waana diblomaasiyiin weeye. Okay, waxaan ahnay marka waxaan isla fahnay marka hore waxaan soo baranay inuu yahay arts, haddana uu yahay science uu yahay micnihi, taasoo ah micnihii in ay qowmiyaadka ama macnaha ma taqaannaa ee majmuuco oo group ah ama dad keli ah ay inta badan ku qabsadaan their affairs, arrimahooda, in ways to safeguard, ayagoo micnihi ma taqaannaa ii sheeg ku ilaashanayo interest, danahooda khaaska ah. Micnihi dowladba dowladda kale waxaa waaye danaheeda khaaska ay ku ilaashanaysaa. Micnihi markay kusoo daraysa halkiisa diblomaasi waxaa waaye micnaheedu diblomaasi waxa la waana la ilaaliyaa waana la iska ilaaliyaa. Okay, maxaa marka diblomaasiga maxaa looga baahan marka? Activity aa looga baahan yahay, waa very important. Activity waa inuu hal abuur uu leeyahay ama engaged uu yahay qof micnihi ma taqaannaa ku howlan network, isku xirka, micnihi strategies the flow through, kaasoo ku muxuu xaaladaha oo micnihi ma taqaannaa hal abuurnimada. Micnihi diblomaasi waxaa waa creative inuu yahay qof micnihi hal abuur leh, hal abuur samayn karo, waddankiisi micnihi wax soo waxayn kara, macnaha xiri kara cilaaqaad ama macnihi ma taqaannaa ii sheeg maxaan ku idhahdaaye xiriir samayn kara, dhibaatooyin hadday jiraan macnihi ma taqaannaa bixi karo, aadi karo, afkii fahmi karo, luqadii waddankaas siga loogu macnaha ma taqaannaa loogu diray yaqaana. Taasaa marka waxaan leenahay marka waa inuu activity uu la yimaadaa. Marka activity buu la imaanayaa. Activitygaas marka uu la yimaado oo activityga macnaha ma taqaannaa ii sheeg uu la yimaado, ma aha inaad meel iska fadhisid adiga keliya, inaad meel iska fadhisid oo aad macnaha ma taqaannaa ii sheeg ama waxaaba laga yaabaa hadda sida macnaha luqadiiba aadan fahmi meesha lagu diray. Marka waxaa muhiima diblomaasiga marka la diraayo inuu meesha loo dirayo luuqadeeda uu fahmi karo, dhaqankeedana uu yaqaano. Marka taasaa marka waxaan leenahay marka waxaa waa activity inuu samayn karo, macnihi xabsigii uu booqan karo, xiriirka labada dal uu hagaajin karo, macnihi macnaha haddii mugdi uu soo galo oo macnaha ma taqaannaa ii sheeg maalgelin ama maarata investment uu ka samayn karo waddankii. Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka waxaan leenahay marka activity engaged waa inuu ahaadaa. Marka oo waa maxay macnihi hal abuur ku howlan, macnihi creative waxaa waaye macnihi mataqaana inuu yahay qof creative ah oo wax macnihi ma taqaannaa samayn kara oo dhaqdhaqaaq engage oo ku howlan, macnihi network isku xirku ku howlan yahay. Marka strategies and the flow through isagoo macnihi ma taqaannaa ii sheeg waxaynayo labadaasuu ku xeeran yahay. Alright, marka waxaan ahay marka diblomaasiyanimada waa noocaas ee ma ahan mid aad marka lagu waxeeyo ama lagu magacaabo haddaadan garanin ama tababar aadan ku qaadan dhibkeeda leeda. Marka laakiin hadda haddaad macnaha ma taqaannaa meeshaan oo kale aad ka faa'iidaysatid, waxaan hubaa inaad in badan ay macnaha mataqaana iskaa bedelayaan oo markii lagu magacaaboba ama markiiba macnaha ma taqaannaa ii sheeg maxaan ku ihahdaa howlaha diblomaasiyadda lagu dhaqaajiyo keliya magacaabis keliya maahan. Organizationada la shaqayn kartaa, hay'adaha caalamiga la shaqayn kartaa. Macnihii policy u yaalo marka waa policy noocaas, waa inaad macnaha ma taqaannaa ii sheeg waa conflict interest, waa inay macna danahoodana ay ku fushtaan, danahii dadkaasi u yimideen ay u fuliyaan waay. Diblomaasiyadda marka waxaa leenahay marka waxaa waa creativity. Waxaa waaye marka inuu hal abuur la yimaado, hal abuurkaasuu la imaanaya. Iyo engaged oo waa maxay macna ma taqaannaa ii sheeg wuxuu ku howlanaanayaa hal abuurkaas ama isku xirka networking, isku xirka strategieskaas oo xaaladda oo ah hal abuurnimada ayuu maanta ku waxaynayaa. Waxaa intaas sii dheer marka waxaan leenahay marka diblomaasiyad marka laga soo gudbo, why is important marka? Why is important? Why is diplomacy important? Maxay muhiimay u tahay macnaheed? Waxaa ujeeddadu waxaa waaye marka ay muhiim ay u tahay macnihii ujeeddada waxaa waaye ay muhiim ay u tahay hee in la hagaajiyo ama la wanaajiyo the state nations or organizations services Ku shaqaynayo in relation xiriirka other by advising, ayagoo hormarinayo the interest, xaaladaha meeshaas ka jira macnihi. Marka waxa waaye the purpose-ka, macnaha waxa waaye ujeeddada diblomaasi waxay tahay oo muhiimadiisa koowaadba ah macnaheedu waxaan leenahay waxaa waaye waa in uu diblomaasiga uu hagaajiyaa ama uu macnii mataqaanaa ii sheeg state nationskaas ama companygaas shaqadiisa iyo xiriirka uu samaynayo dhinacyada kale, iyadoo la wanaajinayo ama la hormarinayo interests-ka. Haddii maalan ka soo qaad waxa weeye diblomaasi baa tahay ama organization baad waxaad ka tahay macni mataqaanaa ii sheeg officer baad ka tahay ama representative baad tahay, macni mumathal ayaa tahay. Waxaa kow maxaa muhiimaddu ay tahay horta hagaajinta ama macni mataqaanaa ii sheeg wacyigelinta macni mataqaanaa ii sheeg ee bulshadaas macni mataqaanaa horta waa kuu muhiim marka ugu horeyso. Oo waxaan leenahay macni mataqaanaa ii sheeg waa in la helaa macni mataqaanaa ii sheeg hal abuur wanaagsan ee leh istiraatiijiyad leh macnihi waa in la helaa. Kow waa midda koowaad. Marka waxaa leedahay macnaha ujeeddada dhan oo diblomaasiga waxay tahay waa wanaajinta stateka, dowladdiisa iyo xiriirka la dhexeeya dowladdaas kale ama nationka ama organizationka it service, kaasoo ku howlan relations, xiriirada to others, dhinacyada kale ee dadka u baahan ama in macnaha la saacido ama in macnaha mataqaanaa ii sheeg dib celin loo sameeyo, repatriation ama wax loo yaqaano maxaan ku idhahdaay maaragtay hagaajin oo evacuation ah maalan, advising iyadoo lagu marka la sameynayo interests in the charge lagu macnaha mataqaanaa ii sheeg ahamiyadda la siinaayo macnaha mataqaanaa dhinacyadaas kale la siinaayo macnaha. Marka the skills of diplomacy muxuu yahay? Marka skillska waxaa waaye waa sagaal skills waaye oo three different categories ah. Saddexda nooca marka waxaa ka muhiima wax loo yaqaano informational, wax loo yaqaano relational iyo wax loo yaqaano operational. Saddexdaas qaybood ayaa macna mataqaanaa ii sheeg oo muhiima. Chartkan hoose ayaa marka aan ku arki doonaa skillskaas oo waxa waaye macnihii informational inuu yahay qof akhbaartii la socdo oo akhbaartii soo gudbinayo oo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii xiriir la samaynayo. Laakiin maalinkii maxay mataqaanaa ii sheeg lagu macnaha mataqaanaa meel lagu dhiibay inaad shir intaa iska tira iska aamusto ma ahan. Waa inaad ama reportka aad u bixisaa bil, ama waa inaad u bixisaa macnaha mataqaanaa ii sheeg weekly, ama waa inaad u bixisaa macnaha mataqaanaa ii sheeg. Marka taas ayaa waxaa leenahay marka skillska marka maxay tahay, xirfadaha muxuu yahay? Marka xirfadihii marka waxay tahay kow waa inuu horta qofkaasi uu yahay qof informational ah, waa midda koowaad. Okay, ama relational inuu yahay qof wax macnaa xiriirkii macna mataqaanaa ii sheeg hagaajin kara, ama operational macna mataqaanaa ii sheeg oo waa maxay macna mataqaanaa ii sheeg waa management. Operational waxaa la leeyahay waa management. Informational muxuu noqonayaa macnihii waa analysis inuu sameeyo iyo awareness inuu sameeyo iyo communication inuu sameeyo, xiriir inuu sameeyo macnihi. Laakiin ma aha maalinkaas inaad meesha iska fadhiisid, halkaas aad macnihi mataqaanaa ku ekaatid oo aad waxba xiriir aadan samaynin oo wax analyze, wax dabagal ama baaris aadan samayn. Dowladdaada maxaa dhibaato ah oo loo geysan rabaa? Maxaa howl ka socda? Shirar ka socda maxay yihiin? Maxaa macni mataqaanaa joornaalka maxaa lagu soo qoray? Ma cambaareyn baa jirta? Waxyaabahaas oo dhan macnihi. Iyo relational oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg inaad samayn kartid macnaha mataqaanaa isku xir, macnaha mataqaanaa connection inaad samayn kartid oo macnaha mataqaanaa, iyo operational oo ah management, inaad dhinacii maamulka haddii wax ka qaldan yahay meeshii aad tagtay aad dhisi kartid oo aad habeyn kartid oo aad macnaha mataqaanaa fahmi kartid. Isku xirkaas naftigiisa ayaa waxaa ka dhalanayo macnaha mataqaanaa isha wax la analyze ka dhalanayo, macnaha baaris inaad samayso hore maxaa loogu shaqaynayay, shaqadan la qabanayay maxay ahayd, sidee bay ahayd, waxyaabaha noocaas. Marka waxaa waaye noocaas marka loo kala saaro maxaa marka waxaa waaye saddexdaas skills jira macnihii waa nine skills oo kala baxayo diblomacy into the three different categories waaye. Waa informational, waa inuu yahay qofkii qof macnihi mataqaanaa akhbaar ama wararka heli kara macnihi mataqaanaa, iyo relational inuu yahay xiriiriye, iyo operational inuu yahay maamul ahaan wixii inuu fulin karo oo qaban karo hawshii oo macni la socon karo oo ogaan karo wax hareerihiisa ka dhacayo. Subaxii kale joornaalka uu soo qaado, waddanka muxuu ka qoray joornaalkan, adiga meesha aad joogtid ma waxaa la dhaleecaynayaa, waxyaabahaas oo dhan macnihi ayaa waxaan leenahay. Marka waxaan leenahay waa management, waxayna hoos timaada operational wax la yidhahdo. Marka saddexdaas qaybood ayaan u kala saarnay waxa la yidhaahdo skillska. Marka inaa skill weyn lagaaga baahan yahay micnaheedu maaha skill weyn lagaaga baahan yahay maaha. Saddexdaa skill ayaa muhiim ku ah. Kow waxa waa informational inaad tahay, relational inaad tahay micnaheedu taqaana ii sheeg, iyo operational inaad tahay. Saddexdaas qaybood unbaa muhiimaddu ay tahay. Marka waxaan u malaynayaa introduction ahaan way nooga filan tahay maantay.
Si guud waxaa la yidhahdo diblomaasi waxa uu yahay, muhiimaddana waxa ay tahay diblomaasigu waa hagaajinta iyo ilaalinta khawaaniinta labada dowladood ee u yaalla ay dhigteen iyo la socodka waxa ka dhacaya meeshaas uu joogo, isla mar ahaantaasna uu u soo gudbin karo wax allaale wixii macluumaad ah xukuumadda ama dowladda usoo gudbin karo. Middan aad la joogtidna inaad wax u dhintid lama doonayo. Si waxaa loo shaqaynaya policy amaad u shaqaynaysaa, si policy aad u shaqaynaysaa. Marka reportkaas ayaad isticmaalaysaa, leanna waxaan kusoo qaadanay marka hore, maxaan dhahnay micno mataqaanaa qofku waa inuu yahay science iyo arts labadaba. Science iyo arts micnaheedu marka ma ahan inaan leenahay shahaado arts ama shahaado science ma ahan. Micnaheedu waa fahamka aad adigu fahamsan tahay policyga ama diplomacy training saad u fahamsan tahay wey micnaheedu. Marka saas daraadeed waxaan leenahay marka insha Allah biidni Illahi kariim waa introduction weeye, casharada way noo socon doonaan biidni Illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.